Soo dhawaada kheyr ceeriyaan geli doonaa ee suuqa kala iibsiga ayaan fiirinaynaa. Ninka Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay maxaa uga haray suuqa, micnaha inuu 1000 gool gaaro, ayadan wixii uga haray ayaan soo qaadan doonaa. Suuqa aad ayuu u shidan yahay. Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester United ayaa suuqa si toos ugu jiro. Nimanka lagu magacaabo Liverpool waxay ku dhow yihiin goolhayaha Valencia, ayagoo sheegay in xidigaasi ay la wareegi doonaan, maadaama ay u doonayaan inay goolhayaha ku xoojiyaan goolhayaha kale ee hadda ay haystaan. Waxaa kaloo jirto Cristiano Ronaldo wuxuu u baahan yahay leeyahay 105 gool si uu gaaro 1000 gool, taariikhna u dhigo markaasi waayihiisa ciyaareed markii laisku dardaro naadiga inta uu dhaliyey iyo inta uu dhaliyey markaasi dhanka iyo maxaa la yihahdaa 765 gool naadiyada u dhaliyey iyo 130 gool u dhaliyey qarankiisa ayuu markaasi dhaliyey xidigaasi. Marka wuxuu doonayaa 105 gool oo kale in markaasi oo ku darsado si uu taariikh u dhigo. Dhanka kale waxaa leeyahay Arne Slot wuxuu ku adkaysanaya in goolhayahaas uu la wareegi doono, ciyaartooy kalena uu soo iibsan doono. Lionel Messi waxaa leeyahay wuxuu burburinayaa riyadiisa markaasi Arsenal, maadaama uu leeyahay waxaan doonayaa in markaas isbedel oo naadigayga ay sameeyaan Inter Miami. Wuxuuna leeyahay Barcelona Lionel Messi waxaa la leeyahay hore Barcelona Real Barcelona ayaa rajeynayo inuu u saxiixo xidiga kooxda Man City Julian Alvarez. Marka wuxuu leeyahay bartilmaameedka Arsenal waa nin muhiim ah. Marka haddii Arsenal lacag xidigaas hesho waa muhiim. Arsenal waxay leedahay xidigaas waxaan bangiga u jibinayna 82 milyan ayaana ka bixinayna, sababtoo naadigiisa waxay ogoshahay in 82 milyan ay ku fasaxaan Julian Alvarez. Haddii marka ay la timaado naadiga Arsenal waa la siin doonaa golyahaas. Waxaana leeyahay Lionel Messiga Arsenal ayuu noqon doonaa haddii uu markaasi lacag u wareego. Man United waxaa leeyahay waxay ku indhacdaynaysaa inay lasoo wareegto Frenkie de Jong, ayagoo sheegay in Antony ay qayb ka dhigi doonaan, maadaama Barcelona garab weerar ay aada u raadinayso, inay markaasi ay siin doonto Barcelona Antony, lacagna ay ugu dari doonto si ay usoo qaataan Frenkie de Jong. Frenkie de Jong waxaa aada u jecla leeyahay xidiga tababaraha Erik ten Hag oo markaasi lasoo shaqeeyo waqtiga Ajax ay wada joogeen. Dhanka kale waxaa lasoo qaatay in xidiga markaasi la yidhaahdo Leny Yoro uu dhaawac ahaa markii ay lasoo wareegeysay Manchester United, laakiin ay Real Madrid kala cararaysay, dhaawacaasna ay kula soo orda isagoo dhaawaciisa qaba ay kusoo qaateen. Haddana dhaawaci ayaa markaasi xidiga kusii weynaaday, waana sababta hadda leeyahay 3 bilood ay garoomada ka maqnaanaya, xidiga qaliin ayuu u baahan yahay. Dhanka kale waxaa kaloo jirto waxaa leeyahay xidigaha ilaa hadda lala wareegay ayaa markaas shax laga sameeyey ee ugu fiican si marka ofir Kylian Mbappe oo Real Madrid u wareegay, Michael Olise Crystal Palace ka tagay oo Bayern Munich u wareegay, Riccardo Calafiori oo Bologna ka tagay oo Arsenal u wareegay, waa xidigaha ugu fiican. Joshua Zirkzee oo markaas Bologna ka tagay Man United u wareegay. Waxaa lagu leeyahay Endrick oo markaas Palmeiras ka tagay Real Madridna u wareegay, Joao Palhinha oo Fulham ka tagay Bayern Munichna u wareegay, Douglas Luiz oo Aston Villa ka wareegay una wareegay Juventus, Alvaro Morata oo Atletico Madrid ka wareegay AC Milan u wareegay, Khéphren Thuram oo asagna Nice ka wareegay una wareegay naadiga Juventus. Oo xidigaha ilaa hadda la wareegay, waana xidigaha ugu fiican ayaa laleeyahay oo markaasi si toosa loola wareegay. Marka Joe Gomez ay go-aan ka gaara leeyahay mustaqbalkiisa, waxayna u badan tahay in xidigaasi uusan boos ka heli doono Liverpool, inuu ka tegi doono ayayna u badan tahay. Arsenal heshiiskii ee markaasi ku doonaysa Mikel Merino ayaa hakad galay, waxaana wararku sheegeen in laisku afgaranaya lacagta aadka u faraxa badan. Marka Arsenal iyo Man United waxaa leeyahay mise Xavi Simons oo doortay kooxdiisa cusub oo haddii uu ka tagaya naadiga RB Leipzig. Wararkan waxay sheegaan xidigani wuxuu leeyahay 2024-ka ilaa 2025-ka qadaraaskiisa 21 sano jirkan ay wacdaro ka dhigaan leeyahay Bundesliga intii uu joogo waqtigiisa ciyaareed. Marka qaab ciyaareedkiisa Simons waxaa leeyahay wuxuu soo jiitay indhaha kooxaha Premier League. Kooxaha Arsenal, Man United ayaana labaduba xiisa u muujinaya. Si kastaba haata 21 sano jirkan wuxuu leeyahay haatan amaah labaad ayuu markaas kasoo laabtay Leipzig, inkastoo PSG ay markaasi carabka ku dhufatay in kooxda Jarmalka aysan fursad u haysan inay markaa heshiis ka dhigato mid joogta ah, taasoo markaas la micno ah in Simons uu dib ugu soo laaban doono naadiga Paris oo iska leh xidiga, inuu dib ugu soo laabto ayay u badantay leeyihin. Marka inay iska iibiyaan ma doonayaan oo toos inay ula wareegaan ma doonayaan. Marka isaga wuxuu doonaya in naadigiis kusoo laabto, laakiin inuu kasii tagana way dhici kartaa. Chelsea waxay bilaabaysaa xilli ciyaareedka Euro Conference League ay isku diyaarinayaan, maadaama Euro League laga saaray oo Manchester United FA Cup qaaday, halkaan ay kala baxday. Hadda Conference League ayay Chelsea isku diyaarinaysaa ciyaaritaankiisa. Klopp iyo Slot oo markaas waxay ku kala duwan yihiin xidiga Elliot ayaa sheegay inay xagga tababarka kala duwan yihiin. Arne Slotna wuxuu sheegay inuu tababarka dhanka tababarka inuu kaga fiican yahay, speedka inuu ku fiican yahay. Kloppna wuxuu yidhi xagga dhiirigelinta ayuu ku fiican yahay. Midba nooc ayuu ku fiican yahay tababarayaasha Liverpool soo maray. Waxaana dhahay xidiga Elliot loo yiraahdo oo markaasi u ciyaaro naadiga Liverpool. Dhan kale haddaan eegno suuqa kala iibsiga weli oo sii shidan yahay. Waxaa kaloo jirto in markaasi Chelsea ay ku dhibaatoonaysa inay la soo wareegto xidiga weeraryahanka ee markaasi joogo naadiga Napoli, Victor Osimhen.
Waxay leeyahay xidigaas inaan la soo wareegna ayaan doonaynaa, laakiin qarashaadka iyo qaabka ay u rabta naadigiisa ayaa dhibaato aada u fara badan leh. Waxay doonayaan inay Lukaku geeyaan, lacagna ay markaas ku daraan si Victor Osimhen oola soo wareegaan. 50 milyan iyo Lukaku ugu yaraan ayay doonayaan, laakiin naadigiisa ma dooneyso waxaasoo dhan, waxay doonaysaa lacag cash ah. Ninka la yidhaha Thiago Motta oo ah macalinka cusub ee markaasi Juventus ayaa wuxuu u sheegay xidiga Federico Chiesa inuu markaasi sida uu dhaqsiyaha badan koox u raadsado, uuna doonayn inuu naadiga sii joogo, markaas wada hadal inuu la galo naadi ayuu u sheegay. Taas waxay ka dhigan tahay marka in uu xidigaas ka tegi doono. Waxaa laleeyahay goolhayaha Real Madrid Thomas Courtois, ninka la yihahdo, oo markaasi talo u jeediyey Endrick oo xidiga cusub ee markaasi naadiga ku yimaaday, inuu markaa isbetel jir ahaaneed la yimaado, maadaama halkan ay tahay Spain, ciyaarteedana aada u adag tahay, inuu firfircoono la yimaado ayuu soo jeediyey. Marka David De Gea waxaa leeyahay wuxuu raadinayaa naadi oo markaas ku biiro muddo kadibna wuxuu rabaa inuu garoomada kusoo laabto, maadaama muddo oo garoomada ka maqnaa, hal sano ku dhow oo nasiino uu qaatay. Haddana xidiga waa 34 sano jir, 12 sano ayuu Manchester United usoo ciyaaray. Haddana wuxuu doonayaa inuu naadi kale ku biiro. Fiorentina ayaa rajeynaysa, dooneysa iyo Genoa, naadiyada Talyaaniga ayaa markaas xidiga, inkasta mishaarkiisa faraha badan ay ka cararayeen, haddana waxay leeyihin xidiga waa lasoo wareegi karnaa. Marka Arsenal weli waxay ku raad joogtaa leeyahay xidigo fara badan oo markaas suuq ay ka dooneysaa. Enzo Maresca oo isagana ah tababaraha cusub ee Chelsea wuxuu u sheegay Conor Gallagher inuusan ku jirin ama ka mid ahayn mustaqbalkiisa kooxda, laakiin uu doonayo inuu xidigaasi iska iibiyo, wax qorshaha uusan ugu jirtana inaysan ugu jirin ayuu sheegay. Marka waxaa leeyahay arrimo badan ayaa markaasi jirto oo suuqa weli sii shidayso, oo kooxo badan markaas Atletico Madrid oo kale xidiga ayay dooneysaa, Bayern Munich oo kale xidiga weli dooneysaa, inkasta xidiga muhiim ay la wareegtay oo Paulinho iyo kamid yahay Michael Olise. Haddana Manchester United waxay weli ku adkaysana leeyahay iyadana inay lasoo wareegi doonto ninka la yihahdo Mazraoui iyo ninka kale asagana De Ligt, labadaba inay lasoo wareegi doonaan, laakiin waa ina Aaron Wan-Bissaka iyo qof kale inay iibiyaan si ay labadaas xidig heshiiskooda hal mar u dhamaystiraan. Taasna weli suuqa marka way furantaa leeyahay. Mazraouina waxaa leeyahay wuxuu sugayaa keliya intii Aaron Wan-Bissaka uu ka tagay naadiga. Markuu xidiga saas uga tagana, isla markii waa imaana, maadaama xidigii naadigana heshiiyeen, naadiga iyo markaasi labada naadina ay heshiiyeen, wax oo hadda culeys oo ku haya ma jirta le, arrinta isku soo dhawaanaysaa. Waa mahadsantii barnaamij share garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, fi amaan illah.